Waxaan xirnay xalay maqribkii masaajidka Xareed Yarow. Guddigii, culummadii, jamaacadii masaajidka dhammaan markii ay ka wada hadleen xaaladahan khatarta ee hadda caalamka ku soo korortay, xanuunkan aafada ah, gaar ahaan waddankeenna Soomaaliya, gaar ahaan haddana deegaankeenna Kismaayo. Arrintaa iyada ah culayskeedii markii uuna soo gaaray ayaa waxay jamaacadii go'aansadeen in muddo 2 usbuuc ah masaajidka la xiro. Arrintaasoo sababteeda ay ahayd kadib markii dad bukaanno looga shakiyey xanuunkii, calaamadihii lagu tilmaamay waxyaalo ka mid a leh, masaajidka ay ku soo tukadeen, iyadoo ay ka horreysay dadaallo fara badan oo masaajidka laga sameeyey, in qaybta weysada la xiray, in mar walba lagu wacyigelin jiray jamaacada inay qofkii isku arka calaamad ka mid a calaamadaha xanuunkaas inuu iska joogo gurigiisa, ruksana uu u haysto inuu gurigiisa uu ku tukado. Weliba ay maaragtay arrin go'aana ay tahay inuu go'aansado inuu gurigiisa ku tukado. Arrintaa iyadaa marka waxaad moodaa xoogaa in dhaganuglaanshaheedii uu yaro adkaaday, iyadoo runtii xaaladahaas ay iska jiraan, wax cadna ayna jirinin, ayaa waxaa dhacday walaal jamaacada ka mid ah in uu xanuunkii calaamadihiisii wax ka mid a isku arkay, kadibna inuu iskarantiilay, kadibna inuu ku dadaalay inuu dhiig uu iska qaado, iyadoo dhiiggii Xamar loo diray, kadibna jawaabtii ay noqotay positive. Markaas kadib waxaan go'aansanay marka runtii dadka hadda calaamaduhu ay ka muuqdeen ninkii ugu calaamado sahlanaa buu ahaa ninka hadda positiveka noqday. Inta kalena dadku baaritaan iyo waxba ma ayna teginin. Marka nafta bini aadamku qaymo ayay leedahay. Sidaasaa marka waxaan ku go'aansanay dhammaanteen jamaacadii inaan muddo 2 usbuuca aan hakinno tukashadii masaajidka, dadku inay guryahooda ku tukadaan. Wixii dardaaran ana waan siinay. Culaysada faraha badan ee jirana Ilahay inuu naga qaado ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.